Muuse waa ninaan dadka dhegaysan, waa nin habaaran, waa nin gaboobay oo maxishoodo ah, waa nin caqligiisu uu yahay fadhiid. Dhulka muslimiinta meel yar taaka ka mida cidna ma bixi karto. Boqor baan bixi karin, madaxweynaan bixi karin, ra-iisul wasaaraan bixi karin, ashqaas iyo koox gaaraana bixi karin, cidna ma bixi karto. Maanta dalku ciidan buu leeyahay. Soomaaliya Soomaalidii hore way ka awood badan tahay. Nabad ku jiifta. Haddii nimanka adduunka lagu sheegay gaalada ahay dabada cad hadday Etoobiya qaba waayaan, Etoobiya waa iska dhicinaynaa. Kuwa maanta ku taageersan Muuse inuu badda bixiyo, 20 kilomitr ayaan bixiyo yiri, waxay ka dhigan tahay wax yar isii, waan kugu ballaaranayaa, waan ku qabsanayaa. Kumaysiga ayuu u shaqeeyaa Muuse, gaalada iyo dhaqamada gaalada ayuu daba ordaa Muuse. Iska daa gaalada waaweyne, gaalada saboolka ha gumaysa. Muuse Itoobiyaanku wuxuu yahay safiir. Muuse inta Muuse taageersan u geeya. Muuse caqligiiniyuu xaday, caqiidadiiniyuu xaday, damiirkiiniyuu dilay, ciidankiinii iyo wiilashiinii Gooja Cadduu ku baabi'iyey, taladii waa diidiyey, dhaqankiinii reer Hargeysa raggii ugu cuscuslaa, Boqor Burmadow wuxuu Hargeysa ka imaalan yahay Cornel Muuse Biixi. Dadka xumaanta madaxda ku taageera ee madaxda u sacabtuma ee aan aqaanin maya iyo diidmo, Alla wuxuu yidhi innahum, kuwii Fircoon uu caqliga ka haday oo caqligooda uu u diiday doorasho haa iyo maya, Alla wuu xukumay. Ilahi wuxuu yidhi innahum iyaku kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm faasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay oo banaanka ka taagay. Muuse dhaqanka gobta ma yaqaano. Gobtu siday u dhaqanto Muuse wuu ka dilan yahay, Muuse wuu ka dhaawacan yahay. Caddaynteedina waa tana. Dhaqanka Somaliland ayaa maalin shiray. Waxaa goobtaa yimiday ilaa iyo 22 dhaqan oo beelaha Hargeyso ku nool hoggaam u ah. Adigu ama wabar dheh, ama nabadoon dheh, ama ugaas dheh, ama suldaan dheh, ama beeldaajiye dheh, ama isim dheh. Boqoradii iyo dhaqankii halkaa iskugu yimiday ee 21-ka ahaa, boqor beelaha Soomaaliyeed dhaqan u ah oo oday u ah oo hogaamiye u ah ayuu Muuse la ficiltamay. Markaasuu wuxuu u muujiyey gurcanaan iyo bahdilinimo iyo ficilnimo iyo wuxuushnimo iyo bahalnimo. Markaasuu wuxuu yidhi albaabka ninkan ha laga saaro, arigiisa dhibaaya. Markaasaa dhaqankii rag ka mid ah oo ceybtu ay qabato ee ceebka carara ayaa waxay yidhaahdeen madaxweyne, qabiil dhan buu nagala jiraahe, faraha ka qaad. Wuu diiday Muuse. Inta uu maamulka Somaliland hogaaminayey maalin gacantiisa laba qaban, maalin war ma yeelin. Hadday tahay dhaqanka iyo culimada iyo saxaafadda iyo haweenka iyo dadka samadoonka ah ee Hargeysa, maalin gacantiisa laba qaban. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa Sheekh Shantaay. Marka koowaad waxaa mahadlay Allahu Rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima rumaysan afkaar iyo mawaadii. Waxaan u mahad celinayaa inta talada Alla ku hoolan si buuxda u martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan maanta tilmaamo Cornel Muuse Biixi waa kuma. Muuse waa odo waayeelah oo dhan walba ka habaaran. Caqli ayuu ka habaaran yahay, diinuu ka habaaran yahay, xishooduu ka habaaran yahay, waa waxba iskuma fale. Cornel Muuse dhaqankiisa markii la dul istaago oo qof muslima oo xur ah oo ka hadlo, waa dhaqankii Fircoon. Muuse laba madaxweyne ayaa kaga horeysay Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Wuxuu ku guulaystay qabaa'ilka reer Somaliland inuu isku wado oo isku haayo. Wuxuu xilka ka degay Riyaale reer Somaliland oo iswato, midaysan, caqligooda iyo cududooda iyo xowlahooda ka midaysan, nabadda iyo xasiloonida iyo deganaashaha ay haystaan inay ku fara adeegaan. Waxaa xilka Riyaale kala wareegay Siinlaayo. Siinlaayo si nabad ah ayuu xilka ku wareejiyey, doorashadii xilligeedii ku qabtay. Baarlamaanku isma feerin, kuraasta islama dhicin, caay hawada layskuma marin, afxumo hawada layskuma marin, bistoolado iyo hub golaha Somaliland ee baarlamaanka cid lama soo gelin. Waxyaabaha Muuse uu sameeyey inuu musiibo yahay ayaan rabaa inaan dul istaago. Ilaahay wuxuu leeyahay caqliga ka shaqeeya. Ilaahay wuxuuna leeyahay fikira. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilaahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Alla wuxuu leeyahay kuwan macagaginta ee aan waxba akrinaynin, ee aan wax akrin waxna aan qorin, taariikhda hortaalo ee aan hortooda dhignay ha akhriyaano. Aaway awowayaashood? Aaway dadkii ayaka dhalay? Intay ku dambeeyeen? Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Qul," ku dheh, "siiruu," socda, "fil ardi," dhulka dushiisa socda, "fanduruu," eega oo caqligiina ka shaqeeya, "kayfa kaana." Alla wuxuu yidhi: aaway, intay ku dambeeyeen kuwii aayaadka Ilaahay iyo rususha Ilaahay ka hor yimiday, ay dhulka ku qooqay, ay fasaad ka sameeyey? Muuse COVID-19 baa dhacay intuu xilka hayay. COVID-19, suuqii Waaheen ayaa dambas naqday. Dab waxaa kacay dowladda hoose iyo dabdemiskii yiilay dowladda hoose ee Somaliland, dabdemiskii yiilay ay awoodi waayeen inay demiyaan ilaa laga soo gurmado maamulka kilinka shanaad ilaa iyo Jabuuti. Suuqii Waaheen dambas buu noqday. Muuse Dhulbahante oo xilligii Riyaale iyo xilligii Siilaanyo la dhacsanaay maamulka Somaliland inay wax la qaybsadaan, inay la jiraan, garaadka Garaad Jaamac Garaad Caliyow anigu aan taageersanahay oo aan la dhacsanahay qaabka oo wax u wado ee anigu aan u aqaano Garaad Xureeye. Xaqiiqdii waxaa waaye sanadihii ugu dambeeyey caalanka Somaliland buu aaminsanaa ee ugu horeeyey ee maamulka talada haye ee Cornel Muuse Bixi. Muuse waa ninaan dadka dhegaysan, waa nin habaaran, waa nin gaboobay oo maxishoodo ah, waa nin caqligiisu uu yahay fadhiid, waa asgiri. Taariikhda iyo bar madow ayaa ku dhacday shalay. Waxyaabuhuu sameeyey waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliya ayuu bixiyey. Muuse ka tigi ma doonyo taariikh ifi doonto. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Burco oo muujiyey Soomaalinimadu inayna marnaba ayna ahayn wax biyana ayna tirin, birna aan lagu goy karin, ay tahay wax salka hoose iyo gunta hoose yaalo, ay Soomaalidu meel walba ay joogaan ay qalbigooda ku qoran. Muuse waa kumaysiga ayuu u shaqeeyaa. Muuse gaalada iyo dhaqamada gaalada ayuu daba ordaa. Muuse iska daa gaalada waaweyne, gaalada saboolka ha gumaysato. Gaalada waaweyn yaa ka wadaa mataqaanaa? Gaalada laba loo qaybiya adduunka. Kuwo waa saboolo, waa Soomaaliya oo kale. Yaa waaye? Etoobiya, Uganda, Kenya waa sabool, waa dad fuqara ah aan waxba haysan. Soomaaliya maanta hadday hesho leadership iyo hoggaan fiican, Soomaaliya ka xoolo badan, Soomaaliya ka dekado badan, laakiin waddankaynu amniyuuna lahayn. Muuse Itoobiyaanku wuxuu yahay safiir. Muuse inta Muuse taageersan u geeya. Muuse caqligiiniyuu xaday, caqiidadiiniyuu xaday, damiirkiiniyuu dilay, ciidankiinii iyo wiilashiinii Gooja Cadduu ku baabi'iyey, taladii waa diidiyey, dhaqankiinii reer Hargeysa raggii ugu cuscuslaa, Boqor Burmadow wuxuu Hargeysa ka imaalan yahay Cornel Muuse Bixi. Muuse taariikh mugdigi ayuu ka tegi doonaa, caruurtiisa iyo reerkiisa taariikh mugdigi ayuu kaga tegi doonaa, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, cid walba oo Muuse ku taageerta dhaqankaasna taariikh mugdigay ka tegi doontaa. Fircoon markuu Allahu Rabbulcaalamiin ka hadlayo wuxuu yidhi fastaqafa, Alla wuxuu yidhi wuu fudaydsaday qowmahu, qowmkiisii caqliguu ka xaday, fikirkuu ka xaday inay fikiraan, caqligoodu inuu yeesho diidmo iyo doorasho ayuu u diiday. Ilaahay wuxuu yidhi markaa fa adaacuu, way adeeceen, hu Fircoon. Kuwa maanta ku taageersan Muuse inuu badda bixiyo, 20 kilomitr ayaan bixiyo yidhi, waxay ka dhigan tahay wax yar isii waan kugu ballaaranayaa, waan ku qabsanayaa. Laakiin maanta reer Burcaa fahmay, reer Burco meel wanaagsan bay bahasha dhigeen, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa Allahu jala wacalaa warkiisa anugu dadka u sheegaa warkiisa. Alla wuxuu yidhi dadka xumaanta madaxda ku taageera ee madaxda u sacabtuma ee aan aqaanin maya iyo diidmo, Alla wuxuu yidhi innahum, kuwii Fircoon uu caqliga ka haday oo caqligooda uu u diiday doorasho haa iyo maya, Alla wuu xukumay. Ilahi wuxuu yidhi innahum iyaku kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm faasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay oo banaanka ka taagan. Muuse dhaqanka gobta ma yaqaano, gobtu siday u dhaqanto Muuse wuu ka dilan yahay, Muuse wuu ka dhaawacan yahay. Caddaynteedina waa tana. Dhaqanka Somaliland ayaa maalin shiray, waxaa goobtaa yimiday ilaa iyo 22 dhaqan oo beelaha Hargeyso ku nool hoggaam u ah. Adigu ama wabar dheh, ama nabadoon dheh, ama Ugaas dheh, ama suldaan dheh, ama beeldaajiye dheh, ama isim dheh. Boqoradii iyo dhaqankii halkaa iskugu yimiday ee 21-ka ahaa, boqor beelaha Soomaaliyeed dhaqan u ah oo oday u ah oo hogaamiye u ah ayuu Muuse la ficiltamay. Markaasuu wuxuu u muujiyey gurcanaan iyo bahdilinimo iyo ficilnimo iyo wuxuushnimo iyo bahalnimo. Markaasuu wuxuu yidhi albaabka ninkan ha laga saaro, arigiisa dhibaaya. Markaasaa dhaqankii rag ka mid ah oo ceybtu ay qabato ee ceebka carara ayaa waxay yidhaahdeen madaxweyne, qabiil dhan buu nagala jiraahe, faraha ka qaad. Wuu diiday. Muuse inta uu maamulka Somaliland hogaaminayey maalin gacantiisa laba qaban, maalin war ma yeelin, hadday tahay dhaqanka iyo culimada iyo saxaafadda iyo haweenka iyo dadka samadoonka ah ee Hargeysa, maalin gacantiisa laba qaban. Muuse soo gunaanadee shirweyne ayuu ka hadlay maalin maalmaha ka mid ah, ma xaflad qalinjibina ayay ahayd, ma xisbigiisaa qabsanayay, ma xasuusan karo, laakiin wuxuu ku yidhi ayaa rabaa inaan iin sheego Muuse inuu macagag yahay, Muuse inuu yahay jaahil, Muuse inuu yahay nin dhiiga dadka caba. Markaasuu wuxuu yidhi ku shaqay ma karo qof walba markuu albaabka ii soo galo inaan taladiisa dhegaysto. Anigaa i doorateen, faraha iga qaada, idaaya, meeshaan raba aan ii dhigo, halkaan raba aan ii geeyo, aniga ii daaya talada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ku amray saxaabada inuu talada dhex dhigo, inuu la tashto, inuu la shuureeyo. Markaasaa Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu meel mariyey Nebi Allow, Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, Adiga iyo saxaabadaada markaad shuuraysaan oo aad go'aan gaartaan casiimo leh, Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa nii hiilinaye. Muuse qabaa'il Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid oo Dhulbahante la yidhaahdo, 8 bilood buu qaraacayay, caruur buu laayey, haween buu laayey, dhakhaatiir buu laayey, ganacsatuu laayey. Wuxuu Muuse warkiisa waxaa lagu garaacayay afar goob: masaajida, isbitaalada, goobaha ganacsiga, goobaha suuqyadahay waaweyn ee bulshadu iskugu timaado. Muuse bar madow ayuu adduunka kaga tegi doonaa. Laakiin reer Hargeysa waxaan leeyahay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati Illahi caza wajalla. Makhluuq lagu adeeci maayo in Alla la caasiyo, Alla macsi lagu caasiyo. Dhulka muslimiinta meel yar taaka ka mida cidna ma bixi karto. Boqor baan bixi karin, madaxweynaan bixi karin, ra'iisul wasaaraan bixi karin, ashqaas iyo koox gaaraana bixi karin, cidna ma bixi karto. Maanta dalku ciidan buu leeyahay. Soomaaliya Soomaalidii hore way ka awood badan tahay. Nabad ku jiifta. Haddii nimanka adduunka lagu sheegay gaalada ahay dabada cad hadday Etoobiya qaba waayaan, Etoobiya waa iska dhicinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.